Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed aadaa idin salaamaya. Xaaladiina ka waran, ma fiican tihiin? I hope qof kasta meeshuu joogo inuu ku fiican yahay, ku nabad qabo. Qofkay maalin u tahay waxaan dhahayaa maalin wanaagsan, kee habeen u tahayna waxaan dhahayaa habeen wanaagsan, kee subax u tahayna subax wanaagsan baan leeyahay. YouTube-kan cusub, YouTube-keena waxaa magaciisa la dhahaa Janna Gasho Tube. Soo Janna Gasho Tube insha Allah wuxuu idiin soo gudbin doonaa qisooyinka kuwa farxad leh iyo kuwa murugale iyo waxay doonaan baadaan insha Allah. Maanta qisadeena ugu horeysa oo ku furfuranaynana waxaa waaye gabar iyo walaalkeeda. Soo gabadha waxay dhahaysaa: waxaan ahaa gabar jecel reerkooda inaan horumar gaarsiiyo, walaalihii aadaa u jeclaa. Marka walaalkay aan aada iyo aada u jeclahay ayaa, maxaan ku rahdayey, maalin maalmaha ka mida soo kaxeeyey. Maxaan ku rahdaa, waa isla joognay, wax walba nafteeda, wax kasta oo nafteyda ka mida waa u huri karay, walaalkay aadaa u jeclaa. Marka walaalkay waxay tiraahday maalin maalmaha ka mida wuxuu igu dhahay: gurigii aabbaa ka tegay ee maxaan sameeyaa, meela aada ma garanayo. Bas waxay tiraahday: walaalo, meel deg, magaalada meel ka deg, insha Allah anaa biilkaaga waxaaga meel kuu saarayo, kuusoo habeynayo. Sidii ayay yeeshay, sidii sida uu ahaa wiilkii isaga. Maalin maalmaha ka mida malaa dhalinyara waxay kula talisay inuu tahriibo, wuu tahriibay. Markuu wiilkii tahriibay uu, maxaan ku rahdayey, maraayo Suudaan meelahaas ee message uu usoo diray, messagekii aragtay, aada iyo aaday u naxday, way warwashay. Markaasay la hadashay, waxay ku tidhaahday: soo noqo, soo noqo, wax alliya wixii aada u baahantahay waa lagu sameynayaa. Wuu ka diiday. Soo maalinkaasieeta wixii ka bilaabada gabadhaas murugadii adduunkay gashay. Insha Allah inta ka dambeyso part one intaa hanoo ahaato, part two yaa nooga dhigaya wixii ka dambeeyo. Qisadan aaday u dheertahay, aadayna u xanuun badan
yahay. Like-ta, share-ka iyo commentiga waa xaggiina, dhiirigelinta xaggiina waa. Soo dhaweeya saaxiibayaal.